Axmed argagixisu ahaa, kadibna isagoo dowladda Kenya ay wadato waa madaxweynaha Jubbaland la leeyahaa la arkay. Haddii soo guddoomiye ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab ma aha, haddana gacan saar lama leh, waa sidaa weeyo, xagjiradu ka mid yahay.
Maxaa ku caddaynaysaa laakiin Axmed Madoobe inuu gudoomiye ku-xigeenka Shabaab yahay?
Isagoo Allahu agmar laho bamba tuurayaan anigu goobjoog ahaa oo rag iga laayay, raggii uu dhaawacay baanba ka mid ahaa.
Waay Cornelo, soo dhawow. Waxaan maqalnay in uu dagaal ka dhacay degmada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo, dagaalkii u dhexeeyey.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa baxdiina saxaafadda. Waa dhowaha adeer. Waa laydiin sheeka xumeeye, isku dhac naglajansa ah oo ciidamada dhexdooda ah baa ka dhacay xarunta gobolka Gada Garbaharey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Niman askar ahaana ku dhintay oo adiga Ilaahay ha u naxariiste, aada u qiimo badan. Waana laamaha amniga markiiba ka dabatag ku sameeyey howlahaas. Marka ma ahayn wax qorshaysan, isku dhac naglajansa oo ka dhex dhacay ciidamada qalabka sida dhexdoodu ahaa.
Isku dhacaasu meeqa qofaa ku dhimata marka?
Saddex askari baa ku dhimatay, askarina waa ku dhaawacmay. Ilaahay ha caafiyo dhaawaca, kuwii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Waana naglajanso, ma aha wax qorshaysan oo sida dadka loo dhigayo ama siyaasadaysan oo ah ururada xagjirka sida Axmed Madoobe kooxdiisa iyo Al-Shabaab iyo midna ma aha. Waa ciidamada qalabka sida dhexdooda. Laamaha amnigana tillaabo ku filan ka qaaday oo falkaa cid kastoo ka dambeysay xabsi bay ku sugan tahay hadda xaaladan.
Waayahay, laakiin Axmed Madoobe ma ula jeedaa xag jirka?
Haddii soo guddoomiye ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab ma aha, haddana gacan saar lama leh, waa sidaa weeyo, xagjiradu ka mid yahay.
Maxaa ku caddaynaysaa laakiin Axmed Madoobe inuu gudoomiye ku-xigeenka Shabaab yahay?
Isagoo Allahu agmar laho bamba tuurayaan anigu goobjoog ahaa oo rag iga laayay, raggii uu dhaawacay baanba ka mid ahaa.
Maxaa bamba kugu dhaawacay?
Ahey, waa sidaa weeyo, waa Axmed argagixisu ahaa, kadibna isagoo dowladda Kenya ay wadato waa madaxweynaha Jubbaland la leeyahaa la arkay. Waa ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab Axmed, taasu waa halkaa u daa.
Waayahay, annagu ma xaqiijin karno, laakiin sidaas sheegtay waxaa la sheegaa in degmada Garbaharey ay ku sugan yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Jubbaland oo ciidan isagu u taabacsan halkaasi ay joogaan. Taasi maxaa ka jira lafteeda?
Adeer, waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, Garbaharey askar Axmed Madoobe taabacsan ma joogto, horay uma imaan, asagu kuma beeran, lama keenin. Haddee qalinkiisa dad lagu qoray maamulka ah uu ku sheegan jiray ka mid ahaa, waa laga yaabaa inay joogaan oo gobolka u dhashay, sababtoy tahay dadkii uu qoranayey qayb ka mida gobolkay u dhasheen. Kismaayo nin laga soo qoray oo diyaarad ku yimid Garbaharey oo reerkooda joogo waa badan yahay. Laakiin mar kale waxaan ku leeyahay askar Axmed Madoobe ma ay joogto degmada Garbaharey iyo aan ku ilaahay guud ahaan gobolkaba.
Waaya, dagaalka dhacay ee Garbaharey ka dhacay saddexda qof ku dhimatay, hadda sidee loo xalliyay arrintaas?
Mar kale aan kugu celinayaa, arrin naglajansa ah oo aan ku talagal ahayn oo ka dhex dhacday ciidamada qalabka sida dhexdooda ay ahayd, saddex askari baa ku dhimatay. Dhammaan ciddii arrintaa ku lug lahaydna laamaha amniga tillaabadii ku aadanayd bay ka qabteen. Amnigu waa sugan yahay, waa 100%. Walaalii dhintay Ilaahay naxariis iyo jannaha siiya, ee xalkooduna shaqaaqo aan ku talagal ahayn oo dhacday bay ahayd, xal baa laga gaaraya insha Allahu. Weliba rag aad qiimo noogu leh oo walaalaho askar hofaytaraa ku dhintay iyo macal kuwa dhaawacmayba. Marka waana naglajanso ka dhex dhacday ciidamada qalabka sida dhexdooda.
Ciidamada qalabka sida aad Ma kuwa dowladda federaalka ula jeedaa oo halkaas ku sugan?
Sidaa weeyo. Ciidamada dowladda federaalka oo xoogga dalka iyo nabad sugidda iyo booliska oo arrimuhu sida ay u kala dhaceen, isku dhici koowaad meel xaafadu ka dhacay oo nin baa ku dhintay. Raggii meeshaas isku dhacaas sameeyey baa lasoo xirxiray. Niman kaloo askar ahaa meeshii saldhiggii soo holiyey ku dhibata. Marka wixii ay ahayd bana laamaha amnigaanu u dayna hawshaas. Wax hadda xasarada hortaagan iyo wax horey u sii jirayna ma ahayn.
Guud ahaan xaaladda gobolka Gedo waa sidee hadda, haddaad noogu warbixiso, maadaama adigu aad ku sugan tahay xaruntii gobolka?
Guud ahaan xaaladda gobolka Gedo waa nabadgelyo, toddobadeeda degmaba waa xor, steeshinadii baa shaqaynaya iyo laamihii amniga iyo nabad sugiddii, amnigeedu waa sugan yahay. Haddee marxaladaha kale oo iska dabiiciga oo buundooyinka go'an iyo xaaladaha kale oo iska caadiga ah dalka intiisa kale la qabtaa, laakiin si guud gobolka Gedo waa xasiloo yahay.
Waa mahadsantaha, Cornel.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.